Allah walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Allaha awooddana siiyey oo Alle subxaanahu wa tacaala xooggana siiyey oo aanu ku kulannay halkan. Allaha subxaanahu wa tacaala maantay awoodda muujiyey in dadku ay ku kala xirnaadaan guryahooda oo qofna qofna waxa weye u dhaqaaqi karin, oo dowladihii waaweynaa iyo kuwii kale isku sheegaya inay adduunka maanta ayagu kala hayaan oo maanta far aysan qaadi karin. Intaasoo dhan waa nicmada Alle subxaanahu wa tacaala, awoodda, quwada, awoodda Alle subxaanahu wa tacaala uu muujiyey. Alle subxaanahu wa tacaala yudabbiru lumuur, umuuraha adduunyadao dhan asagaa maamula. Alle subxaanahu wa tacaala uunkan iyo adduunkan oo dhan asaga gacantiisa ayay ku jirta. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay fi lqur'aan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica, xariga Alle subxaana wa tacaala qabsada dhammaantiina, hana kala tegin, ayuu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Alle wuxuu leeyahay sidoo kale: waina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddaani ummaddiina waa hal ummad, anigana rabbigiina ahay, facbuduuni, aniga i caabuda. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummaddan waa hal ummad, aniguna rabbigiina ahay ee aniga iga cabsada, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kalimatu umma, ummad markii la yidhahdo fi lqur'aan, dhowr tafsiir ayay leedahay fi lqur'aan, oo waxay ku imaan kartaa iyadoo laga wado alimaamu almuqtada, imaamka oo qudwada ah oo dadku waxa weeye ay ku dayanayaan. Ina Ibraahiima kaana umma, Ibraahim Ummu ayuu ahaa, bimacnaa imaam buu ahaa lagu daydo. Waxay noqon kartaa sidoo kale jamaacatu min annaas, jamaaca dadka ka mid ah ayay noqon kartaa, Alle subxaana wa tacaala qur-aan ku sheegay. Waxay noqon kartaa zaman oo wakhti ka mid ah, wadakara bacda umma, wuxuu xasuustay wakhti kadib, zaman kadib ayuu xasuustay ninkii oo Nebi Yuusuf kula jiray xabiska, kadibna boqorkii u tegey, wuxuu ku yidhi: xasuusi boqorkaada markaad u tagto. Wuxuu xasuustay wakhti kadib. Waxaana laga wadi karaa jamaacatan min annaas, jamaaco dadka ka mid ah. Intaasuba way leedahay. Culummada qaarna waxa weeye aqwaal qale sheegaan, laakiin kelimatu umma, ummad wey. Ummaddan, ummadda Nebi Maxamed ama ummadda islaamka ah waatan xaqa ku taagan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula, ummad kasto Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray rasuul, an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Midnimada waxa weeye in Ilaahay la caabudo, kadibna taaquudka iyo shirkigana laga dheeraado. Taas weeye midnimada. Midnimada qur'aanka wuxuu u soo degay tawxiid alkalima, kelimada inay hal noqoto, tawxiid alcaqiida, caqiidadu inay hal noqoto, tawxiid saf, safka inuu hal noqdo, dadku hal muslimiin ay noqdaan oo awood leh, tawxiid tasawuraat, sida wax aan u fahansannahay iyo adduunka saan u eegno inuu hal noqdaa loo baahan yahay oo hal dhinacaanu ka eegno. Tawxiid tasawur, adduunka adigu see u eegaysaa, maxaad adiga ka doonaysaa, tasawurkaada suu yahay, waa inuu hal noqdo dadka muslimiintu. Waayo taas waxay keenaysaa tawxiid alqiyaada, qiyaadadu markaas inay hal noqoto, tawxiid saf, safka inuu hal noqdo, tasawurka iyo fikirkaba inuu hal noqdo markaas ka imaanayo. Waayo diinteennu waa hal, qibladu waa hal, kitaabkeenna waa hal, nebigana waa hal. Intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiinta ah inay noqdaan kuwo midnimada ka shaqeeya, midnimada diinta ka shaqeeya. Oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waati uu noo sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaadduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta galgaceelkooda iyo jaceylkooda isjecel yihiin, iyo wa taraaxumihim, naxariista isku naxariisanayaan, iyo wa tacaatufihim, caatifada markuu qaab wax gaaro sida laskugu danqanayo, ka mathali ljasadi alwaaxid, hal jir bay la mid yihiin. Jirkaasoo hadduu waxa weye qayb xanuunsado, qaybta kale ayaa danqanayso oo aan la seexanaynin, waxa weye madax xanuun iyo qandhaba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan, weliba ummadda Nebi Maxamed, fadli badan buu siiyey. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhauna cani lmunkar. Waxaad tihiin ummad mid ugu khayr badan, dadka waxaad amraysaan wanaaga, xumaantuna waad ka reebaysaan. Idinkaa xumaanta iska reebayo, wanaaguna waa isfaraysaan. Ummad waxa weeye casiis ah, ummad mukaram ah, Alle subxaanahu wa tacaala uu karaameeye weeye. Laakiin waxay meel ku gaari kartaa midnimadeeda, meel ku gaari kartaa. Ee ma aha inaan waxa Annagu iskhilaafno oo waxa weeye la kala tago oo dadku waxa weeye iskugu yimaadaan calaa casabiya, laysa mina calaa man maata calaa casabiya aw man dacaa ilaa casabiya waman maata calaa casabiya. Xadiiska Abu Daawuud buu ku sugan yahay, inkastoo culummada qaar ay dureen oo daciifiyeen. Laakiin waxaa laga wadaa qofka inuu qabiilkiisa iyo asaga dadkiisa aysan ku weynaanin oo dadka uu u eego muslim iyo qof aan muslim ahayn. Waayo yowma alqiyaama waxaa imaan doona dad muslimiin ah iyo kuwa muslimiin aan ahayn, mu'miniin iyo gaalo. Ma laha dad kale oo u dhaxeeya ee anagu reer hebel baan layidhaha ma jirto. Qabiilka wax ku tari maayo, qowmiyadaada wax ku tari mayso. Waxa wax ku taraayo waa adigu islaamnimadaada wax ku tarayso, diintaada wax ku tarayso, midnimada taa inaad ku ilaaliso oo aad adigu fikirkaada u ahaado: see anigu u gargaaraa diinta islaamka, maxaan u qabtaa diintayda, maxaan ka bartaa diintayda, seen dadka waxa ugu yeeraa diinta, xumaanta see uga reebaa, wanaagga see dadka u fara. Taa wey ninka dhallinyarada iyo gabadha loo baahan yahay inay ku fikiraan, ee ma aha qabiilka iyo tuulada ay degan yihiin keliya inay eegaan. Taa laakiin ma diidayso qofka meesha uu degan yahay ama dadku ee waxa weye qowmiyadiisa ah ama dadka uu u dhow yahay inuu ka bilaabo dacwada, uu midnimada ayaga ka bilaabo. Waandir cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada kuwa u dhow ayaa Nebi Maxamed waxaa yidhi risaalada gaarsii. Risaalatu nabiyina Muxamed fi dikri alxakiim, qur'aanka ku sugan waxa weeye midnimada, waxdatu saf weeye ayaa laga hadlaya. Waa tii Maka nebiga sallam uu ku dadaalay dadku inuu mid ka dhigo, kadibna Madiina la yimid oo hal la noqday, oo Ansaar, Aws iyo Khasraj, laba qabiil oo kale ah ayaa isu yimid, hal qabiil bay noqdeen bisababi alislaam. Markaasaa qofkii tegay oo muhaajirka ahaa ayaa waxaa la yidhi: xaasaskayga labaan leeyahay, hal qaado, xoolahaasaan leeyahay noo kala bar. Hada huwa alislaam. Taa wey midnimada runta ah. Taas waxaa loo baahan annaga marka hore haddaan nahay ummad Soomaali ah inna laga helo. Maanta dacfiga nagu jiro iyo waxa weeye waxa kala tagnaanta nagu jirto maanta waxaa muujinaysa waxa weeye diintii baanu ka tagnay. Qof kastaba qabiilkiisabaa uron. Ninkii mansib loo magacaaba ama meel las waxaa leeyahay yuu yahay, ninkii wadaad meel ka hadla yuu yahay, ninkii wax qabta waa reer hebel baana maamulay. War waxaa intaan ku jirno gormaa hagaagayna? Dacfi baa nagu dhacay, adduunka annagaa ugu hooseyno, faqri baa nagu dhacay, dadkeenna waa baaba'een, maato weeye, caafimaad ma jiro, wax kastoo dhibaato ayaa nagu habsaday, li'annahu kelimadii xaqa ahaa iyo wanaagii ahaa ayaynu ka tagnay dhammaanteenna. Walaalayaal, xaqa aan u soo noqono oo midnimada aan waxa weye qabsano oo islaamku Alle subxaana wa tacaala na siiyey dad muslimiin ah, 100% muslimiin ah oo Alle subxaana wa tacaala islaamka uu siiyey ayaynu nahay. Inaannu islaamka annaga ku dadaalnaa loo baahan yahay oo hor aan u kaxayno, oo annaga dalkeenna dadka muslimiinta ah isku afka ah, dadka muslimiinta ah oo isku midabka ah, dadka muslimiinta ah oo waxa weye isku eg inay hal noqdaan. Midnimadooda waxay keenaysaa meelaha jaarka ah iyo qowmiyaadka ku xigo iyo dadka kale oo inay islaamka gaarsiiyaan, akhlaaqda wanaagsan gaarsiiyaan, wanaagga ay gaarsiiyaan. Taasaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan annagu ku dadaalno oo aan noqono dad muslimiin ah oo islaamkana dhab uu ka yahay loo baahan yahay. Islaamka quluubteena aan ku bilaabno, qof kastaba naftiisa ka bilaabo oo asaga waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farayo ma ku fartooma, ma sameeya? Wuxuu Alle subxaana wa tacaala iyo nebigiisa ka reebeen qofka ma ka reebtooma? Hadday sidaa tahay waa si wanaagsan oo qof kastaba naftiisa ka bilaabo, dadka kalena ha gaarsiiyo. Maanta anagu markii la soo gaaro maalmahan oo kale 26-ka Juun ama 1da Yuli marka la soo gaaro ayaa la soo baxaya, waa la dabaaldegayaa, dad qaaree music shidanayo, calankii baa la babinayaa, qof kastaba wuxuu leeyahay dalkayga. Dalku sidaa laguma dhiso. Waa arrin wanaagsan, dhib ma laha, laakiin xaaraan in lagu dhiso qof dadkii ay heesaan oo waxa weeye meelihii laiskugu yimaado munkar. War maalin munkar ma aha. Midda kale, xorriyad baa la qaatay. Ma marka hore annagu cabiid ahayd? Maya. Dadka waxa weeye dad baa u soo halgamay dadka inay noqdaan 100% muslimiin ah. Mar buu yimid isticmaar uu doonay in dadkan diintooda ka bedelo, waa ka bedeli waaye, waa la saaray. Alxamdu lilaah, annagu masiirkii inaan sii wadnaa la rabaa oo dugsiyadii laga sii shaqeeyo oo qur'aankii ummatulqur'aan baan nahay oo kor loo sii qaado oo diintii kor loo sii qaado oo horumarkii laga shaqeeyo. Taasaa loo baahan yahay. Laakiin laba maalin haddaanu heesno oo calanka aan babbino Waxba soo kordhin mayso annaguna aan ku sugnaano jaahiliya, aan ku sugnaano weli aanu leenahay reer hebel iyo reer hebel. Jaahiliya weeye, ayaamuljaahiliya waa in laga baxaa, aanu dhaqaa dad waxa weeye midnimo leh. Qof kastuu yahay annagu haddaan qowmiyad inaan go'naan rabnaa, kuwan kalena ay leeyihiin annagu waan go'i doonnaa ee waxa weeye hanjabayaan. War maxaa keenay waxaasoo dhan? Dad walaalaad tihiin oo muslimiin ah, islaamka qabsada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum. Ha iskhilaafina oo marka aad fashilantaan waa fashilmaysaan, dad kalaa idiin imaanaya markaasaa la leeyahay waxaasaan idiin qabanaynaa, dad kalaa idiin imaanaya markaas waxaa leeyahay waan idiin heshiisiinaynaa, idinkoo walaalo ah ayaa la idin heshiisiinayaa, calamaa laidiin kala sameeyo, kadibna qof kastaba meeshiisa ayuu waxaa weeye ku ekaaday. Walaalayaal, taa waxaa ka weyn midnimada ummadda islaamka ka weyn, taa waxaa ka weyn inaan ummadoo dhanna u fikirnaa loo baahan yahay. Hoosaanu ka bilaawno midnimada, hoosaan ka bilaabaynaa, inaannu ka bilaawno annaga guriga in laga bilaabo. Qofka marka hore qalbigiisuu ka bilaabo, kadibna gurigiisa, kadibna xaafadaha, kadibna reerka, kadibna dadka inay dadku Soomaali dhan inaan gaarsiino, kadibna ummadda islaamka inaan gaarsiinaa loo baahan yahay. Sidaa inaan u noqono dad u fikirayo ummadda iyo dalka, u fikirayo iyo diinta iyo dadka aanu noqono insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqa hana waafajiyo, dalka Allah hanoo hagaajiyo, dad muslimiin oo wanaagsan oo tukada oo dalkooda amni ku haysta Alle subxana wa tacaala hanaga dhigo. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru Allah lii walakum innahu.